Dhaweyneynaa Caaqil Maxamuud oo aan leenahay kelmad yar kusoo dhawaa, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waxaan soo dhaweyneynaa ambassador, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo aan leenahay ku soo dhawow Soomaalida waddanka Jamhuuriyadda Ireland, falyatafadal. Intaa kadib, mudane wasiir, halkan waxaa diyaar ku ah Soomaalidii Ireland oo aan u kala hadhin soo dhoweyntaada. Waa Soomaali dan qura leh, waa Soomaali isku xanuuna, waa Soomaali ka meeli xanuunayso ka kalena ay xanuunto. Waa Soomaali sida lagu sheegay meelaha kale ee qurbaha ah ka duwan oo iska jecel ummadaha inta kale. Waa dadkaa laga sheekaynayo ee wax isa siinaya, ee iskaxaynaya, ee ka dhibaataysan ee afku ku adag yahay mid kaloo walaalkiisa kaxaynayo. Halkana waxaad moodaa maanta inay xaqiiq tahay oo aan loo kala hadhin, iyadoo aan magacyo loo kala sheegin la isugu yimi. Sababta sababaya arrintaa waxaa sababaya maadaama uu yimi mas-uul ka mid a mas-uuliyiintii ugu sarreysay Soomaaliya oo weliba wasiirkii arrimaha dibadda ah, in la soo dhoweeyo oo la isugu yimaado si uu u daweeyo baahida ay qabaan Soomaalidu. Taasaa kalifaysa in la isugu yimaado. Aadna waa kugu soo dhaweynayna. Markaan leeyahay soo dhoweyntu cid ma kala laha, halkan laba caaqil baanu ku maraynaayo, laba iyaduba waxaanu ka dhimay reer Somaliland. Arrintaa waxaa sababay dadka halkan jooga baa isku duruufa. Waa ku qasbannahay inaanu waxa iyagii gacogeli jira hoos baa loo dhaqaalay, wixii aanu saxanaynona hoos u saxano, wixii aanu kor ugu soconaynona aanu dhammaystiranno. Aanu nahay dad Soomaaliyeed oo danta wadaaga, oo horumarka wadaaga, oo waxbarashada wadaaga, oo qaadhaanka wadaaga, oo is-aaska wadaaga. Sidaa la ajligeed waxaanu u baahannahay oo naga dhinnaa wax dowladda Soomaaliyeed qabato oo xafiiskaagaa ku xidhan, sida dadka horeba u sheegay. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, soo dhawaadaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.